Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa saxaafadda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-da bisha shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanayaa wasaaradda shir jaraa'id oo daaran. Sidaad la socotaan, waxayna kusoo food leh imtixaankii shahaadiga ahaa oo form fourada iyo eight-dadku ay geli lahaayeen sanad walba. Runtii timeka haddaan hadda inila wadaago, waxay bilaaban doontaa, waxaa imtixaanku bilaabmi doonaa 10-ka bisha Juun 2023, wuxuuna socon doonaa 7 beri haddii Ilaahay idmo. Cadadka u fariisan doonaa markii lagu daro ardaydii Sool iyo ardayda hadda halkan ka dhiganaysay dhammaantood sare, form fourka iyo eight-dadka, waxay isku noqonayaan 22,000 iyo wax ka saa'ida. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu si guula inuu ku bilowno, si guulana inuu ku dhammaado. Waxaan halkan uga sheegayaa reer Puntland, waalidiinta, ardayda in loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala imtixaankaas kama dambaysta. Waa guul runtii arday soo dhiganayay muddo waxbarashadiisii, oo waa maalin farxadeed. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala xilligaas inaan qabanno haddii Ilaahay idmo. Waxaa halkan xusud mudan oo aan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan iskooladii qabtay ardaydii ka soo qaxday gobolka Sool. Runtii gobolka Sool arday tiro badan baa kasoo qaxday oo gaaraysa 48,624, oo iskugu jira jaamacadihii iyo ardadii hoose, dhexe, sare iyo dugsiyada qur-aanka intaba. Dadka hadda cadadka soo gaaray Puntland, sagaalka gobol, sideedda gobol oo haddeertaan ardayda soo gaartay waxay gaaraysaa 12,540 oo dhiganaysa iskoolada hadda. Runtii waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo iskooladii qabtay ardaydaas. Sidaad la socotaan, wax fee ah laguma xirin ardada. Manaahijtii wixii la siin karin waa la siiyey, macalimiin baa loo qabtay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga sheego ardada reer Sool imtixaamkoodii si gaara in looga qaadi doono. Waaxda imtixaamaadkuna ay u doortay ama loo diyaariyey meelo gaar ah oo ay waxbarashadooda imtixaankooda ku geli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa dhammaan ardada reer Sool iyo ardada dhammaan anaan kala qaadqaadayn oo reer Puntland, farxaddaas inay nala qaybsadaan haddii Ilaahay idmo. Imtixaankuna xilligaas inuu noo dhici doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.